Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ubax dhigay taalada Dhagaxtuur, iyadoo maanta loo dabaaldegayay maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun. Waddadii loogu magacdaray 26-ka Juun ee ku taallay degmada Hodan ayaa noqotay waddo ka caagan gaadiidka iyo dadka kadib burbur xooggan oo soo gaaray dhismihii waddadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kaleeto waxa uu ka hadlay arrinta Somaliland iyo qorshaha dowladdiisa ee midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ubax dhigay taalada Dhagaxtuur, iyadoo maanta loo dabaaldegayay maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo weyneynaya toddobaadka xorriyadda, midnimada iyo geesiyaashii naftooda u horay halgalkii gobonnimo doonka dalkeenna, ayaa waxa uu ubax dhigay taalada Dhagaxtuur oo ka mid ah xusuusaha halgankii dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadayeen heeryadii gumaysiga.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow munaasabadda 63 guurada 26-ka Juun. Soo dhawow, mudane.
Waddadii loogu magacdaray 26-ka Juun ee degmada Hodan ayaa waxay noqotay waddo ka caagan gaadiidka iyo dadka kadib burbur xooggan oo soo gaaray waddadaasi. Maxamed Sheekh Cabdi ayaa warbixinta eegaya.
Waxay ka dhigan tahay naxdin iyo foolxumo ay ka dhigan tahay iyo maadaama loogu magac daray xorriyadda xilliga Soomaaliya ay qaadatay.
Waan ka xumahay walaa inay sidaan ahaato. Marka munaasabad la qabanayo, meelaha Muqdisho bilicdooda waa la muujiyaa 26-ka, sababtoo ah waxay turjumaysaa Soomaali awooddeeda iyo qurxanaanteeda ay muujinaysaa. Waxay ahaan lahayd in la qurxiyo Laamiga si fiican loo dhiso, ubaxyo geesaha laga taago, calanka buluuga oo shantiisa xidigood laga taaga ay ahayd.
Iyada oo maanta loo dabaaldegayo munaasabadda 63 guuradii ka soo wareegatay markii geyiga Soomaaliyeed laga taagay calanka Soomaaliyeed, ayaa waxaa jirtay goobo taariikhi ah oo loogu magac daray maalmaha xorriyadda. Goobahaasi waxaa ka mid ah waddada 26-ka Juun oo maanta qayb ka ahayn dabaaldegga kadib markii ay noqotay goob qashin qub iyo bahalo-galeen ah. Waxaana maanta kaaf iyo kala dheeri ah magaca ay wadato ee xorriyadda iyo muuqaalka ay maanta u taallo. Waddadan waa waddada xiriirisa Sheekh Cali Suufi iyo Shaqaalaha. Waa waddadii loogu magac daray 26-ka Juun. Waxaa ka muuqda burbur baaxad leh. Iyada oo lagu guda jiro 26-ka Juun ayay haddana sidaan u burbursan tahay.
Waxay ka dhigan tahay naxdin iyo foolxumo ay ka dhigan tahay iyo maadaama loogu magac daray xorriyadda xilligii Soomaaliya ay qaadatay ay saan u taalo, wax isku qalma ma ahan. Marka saasay ka dhigan tahay. Waxaa laga filan karaa inay sideeda hore kusoo noqoto oo BL uu koro shirkol ofishaal ilaa ay rugta saraakiisha ilaa ay guriga shaqaalaha BL ka shaqeyn jiray caadiga ahay inay kusoo noqoto insha Allah sideeda hore iyo ganacsigeeda iyo jiritaankeeda inuu soo laabto insha Allah iyo magaceeda. Wallaahi waxay u leedahay degmada Hodan muhiimad weyn u leedahay. Waa waddo culus waaye oo magac culus sidata ilaa iyo gaashaandhig ilaa warshadaha ilaa intaasay isku xirtaa ilaa iyo Xamar gudihiisa inta 99%.
Muhiimad weyn yaa baabuurka martaa, bajaajka martaa, yaa waddo waxa waa taariikh leh waaye.
Marka munaasabad la qabanayo meelaha Muqdisho bilicdooda waa la muujiyaa 26-ka, sababtoo ah waxay turjumaysaa Soomaali awooddeeda iyo qurxanaanteeda ay muujinaysaa. Waxay ahaan lahayd in la qurxiyo laamiga, si fiican loo dhiso, ubaxyo geesaha laga taago, calanka buluuga oo shantiisa xidigood laga taaga ay ahayd. Waan ka xumahay walaa inay sidaan ahaato. Waddadan waxay muhiim u tahay inay isku xirto dabka iyo KBB muhiim u tahay. Waxay saa'id u caawinaysaa dadka ku shaqeysta mootobajaajyada iyo baabuureyda inuu u fududeyso inay iskaga kala gooshaan laamiga. Wallaahi arrin fiicanay ahayd in la dhiso, sababta waxayna ka qayb qaadanaysaa bilicda magaalada iyo inay dadka ku shaqaystaan waddada haddii ahaan lahayn dad dadweynaha intiisa kala duwan.
Dareenkayna wallaahi waddadan macno weyn inoogu fadhisaa, maadaama baabuurta ay marayaan, wax walba ay marayaan, anigana faa'iiday noo tahay waddadan in la dhiso. Dowladda waxaan ka codsanaya inay dhisto waddadan.
Haddii waddadan la dhiso, waxay faa'iido ugu jirtaa gaadiidleyda sida mootobajaajta iyo baabuurta BL-kaba. Sidoo kale waxay faa'iido ugu jirtaa dadka ku hareeraysan waddadan, kuwaasoo isticmaali doona. Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrinta Somaliland iyo qorshaha dowladdiisa ee midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa warbixinta inoo haysa.
Muqdisho ayaa si weyn xalay looga xusay 63 guuradii kasoo wareegatay markii ugu horeysay oo dhul Soomaaliyeed laga taago calanka Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar 26-kii Juun 1960-kii maanta oo kale ayaa magaalada Hargeysa laga taagay calanka Soomaaliya, xilligaasi oo ay xoroobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Munaasabadda xalay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xildhibaano labada aqal ee golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa munaasabadda kasoo qayb galay. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoo sheegay in qabsoomidda xafladdan ay si adag uga soo shaqeeyeen.
Muddo dheer oo shaqaa kadib, 20 casho ku dhowaad, ay caaway guranayaan mirihii koowaad oo aan raba inaan halkan uga mahad celiyo munaasabaddan qiimaha badan iyo munaasabadaha ku xiga oo ay ku mashquulsanaayeen oo lagu weyneynayo maalmaha qiimaha badan ee xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay iyo isbuucaas inta u dhaxaysa oo dadka magaalada Muqdisho iyo dadka gobollada Soomaaliya ku dhaqan iyo dadka dibaddaba xiriirro aan la samaynay Meel kastoo ay tahayba lagu qabanayo caawa, meelo badan ay ka socoto munaasabad noocan oo kale ah oo la xidhiirta meelo aan na gaari karin in guddiyo ay ka shaqaynayaan. Marka waxaan rabnaa, madaxweyne, adigaa fariinta rasmiga iska leh oon kuu daynaynaa, laakiin munaasabaddani waxay mudan tahay oo runtii weynaynteedu ay ka walax tahay inaan ballamihii ay galeen dadkii halgamayaasha ahaa inaan la ilaawin oo halkaas laga wado.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa ka sheekeeyey 26-ka Juun sida ay ku timid iyo heerarka ay soo martay.
Calankan markii ugu horreysay waxaa laga taagay halkan aynu joogno 1954-tii, oo uu ka hooseeyey oo uuna la sinayn labadii calan, kii Qaramada Midoobay iyo kii gumaysigii Talyaaniga. 56-dii markii la dhisay dowladdii xukuumaddii kumeelgaarka ahayd, transitional governmentigii, 56-dii ayaa laga taagay isagoo la siman labadii calan ee kale. 1926-kii Juun ayay ahayd markii ugu horreysay isagoo xor ah dalkiisii meel xor ah in laga taago. Waa kii habwaanka Timacadda habeenkaa lahaa: "Saaxirkii kala guurne, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib ka nasaa."
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo iftiimiyey qiimaha 26-ka Juun.
Ee markii ugu horreysay calanka laga taagay ee magaalada Hargeysa, guddoomiye Cabdi Xashin uu ka dhawaajiyey heerarkii uu soo maray, isagoo hooseeyo, isagoo la siman iyo isagoo keligiis ah intaba oo taariikhdiisa ka soo sheekeeyey. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay sidaa, dhalinyarada, weliba dadka dhalinyarada, inay sidaa u ogaadaan in waxaani aanay iska imaanine, calankaan aanu ahayn mara midabkeeda inta la jeclaada meesha la iska surtaye, micno weyn uu ku fadhiyo. Sababtii, maxaan ku rahdaa, midabka buluga loo qaatay, sababtii xidigta shanta geesooda loo qaatay iyo sidii ay uu ku dhashay intaba waa tii in badan laga hadlay. Waxaan leeyahay dee waa 63 sano ayaa ka soo wareegtay. Intii aan dowlad ahayn ee dunida aan la macaamilaynay waxaa ka badan inta aan duruufaha gaarka ah aan ku sugnayn oo dunidu ayna kaalmaynaysay. Annagu intaan isgabnay in badanoo naga mid ah, dad badan aan ku weynay, ama xabad iyo dhiig daata aan ku weyno, ama asbaab xabaddu ay keentay oo macaluul iyo gaajo iyo cudurro ah aan ku weyno. Dad badani ay si aanan, muxuu ahay dee, Ilaahay uu qadaray laakiin aanan samayn ayay ku naf waayeen. Kuwo badani dalka inta ka tageen ayay doorsoomeen oo ay wixii aan ahayn oo aan ku faani jirnay oo Ilaahay nagu, muxuu ahay, galladaysta qaarkood ay qaarkood ka guureen oo ay qaarkood diintii ka baxeen oo qaarkood dadnimo kale oo aan annagu aanan shaqo ku lahayn ay galeen, haba yaraadeene. Dadka Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay tagaan waa isdugsadeen, waa isu tageen, in badanayna badbaadisay, sii xoojiyaan leenahay.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dr. Cali Macow Aweys ayaa waxa uu isagoo ku sugan isbitaalka International ee magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay xanuunada ku dhaca dhinaca wadnaha. Salebaan Raage ayaa warbixinta eegaya.
Dr. Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana si toosa iminka u fadhiista isbitaalka International ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Dhakhtarku waxa uu ku hoolan yahay qaabilaadda bukaanada muddada kooban ee ku sugnaan doona magaalada Muqdisho, waxaana Dr. Cali Macow Aweys uu ka hadlay howlaha ka socda isbitaalka International iyo qaabilaadda bukaanada.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oon waqti xaadir la joogay iyo gobollada dalka, inaan salaamon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego aniga inaan waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Waxaan soo qaatay waqti cayiman, waqtigayga hadda gabagabuu kusoo dhow yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii noo baahan ee raba inuu noo yimaado wuu noo iman karaa. Aniga 6 wiigaan soo qoondeeyey, saddex waa afar waa dhammaatay, hadda 2 wiigaa haray.
Hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, ku soo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynayo waa noo iman karaa.
Dhakhtarka dhinaca kale waxa uu ka hadlay xanuunka ku dhaca dhanka wadnaha, isagoona tala bixin u jeediyey bulshada Soomaaliyeed. Waxaana dhakhtarka uu soo bandhigay halka uu ka yimaado xanuunka wadnaha iyo noocyada ay u kala baxaan iyo waxa uu yahay xalkiisa.
Wadnaha cudurrada ku dhaca waxaa jira cudurro fudfudud iyo cudurro adag oo wadnaha kaaga dhici kara. Wadnana hadda sidiisaba xubin waxa weeyaan oo qofka bini aadamka absolutely uu aad iyo aad ugu baahan yahay oo la-aantiisa uuna noolaan karin. Wadnaha wuxuu ka mid yahay xubnaha ee qofka bini aadamka la-aantiisa uu noolaan karin, inkastoo loo bedeli karo, wadno kana la gelin karo, laakiin haddana kii Ilaahay kugu talagalay oo ku siiyey wax ka wanaagsan ma jiro. Marka wadnaha waxaa jira cudurro oo geli kara. Cudurrada geli kara waxaa ka mid ah infectiona geli kara. Haddii ilkaha lagaa qabto, haddii dhuunta haddii lagaa qabto, qandhaha hadday ku qabato, haddii keliyaha lagaa qabto, qandha ku qabato, sababka haddii lagaa qabto, wadnaha saameyn buu ku yeelanayaa. Taas horta ogaada. Marka wadnaha waxaa geli kara cudur la yidhaahdo myocarditis. Myocarditis lenta waxa la yidhahdaa jira. Waxaa kaloo jira cudur la dhaho cardiomyopathy oo iska weynaanaya. Waxaa u badan kaas ku dhaca dadka dhiigkarka qaba ama sokorta qaba ayaa aad iyo aad ugu fara badan inay ku dhacaan inuu wadnaha weynaado, cardiomyopathy la yidhahdaa. Intaas markii laga baxo, waxaa ku dhici kara wadnaha wax maaragtay daciifnimo la yidhaahdo, insufficiency ayaa la yidhahdaa. Haddii dhuuntaa maaragtay quun xanuun badan oo ku hayo oo wax laga qaban waaye oo daawo lagaa siin waaye, waxaa dhacaysa ma taqaannaa in ma taqaannaa quunkaas xanuunkiisa oo aad u farabato oo wadnaha u dhaco. Marka wadnaha wuxuu cunayaa valvolka waxa la yidhahda ama irdaha wadnaha. Afar irdood buu leeyahay. Irid ka mid ama mid labaad ayuu taabanayaa. Meeshaas hadduu taabto ama wuxuu sameynaya inuu xiro, stenosis baa la yidhahdaa afqalaadka, inuu xiro ama in ma taqaannaa dibciyo meesha oo dhan, insufficiency la yidhahdaa. Kaasaa kugu dhacaya. Kaas hadduu kugu dhaco, waxa waaye operation maahana, wax kale aad ugu bixi kartaa ma jiraan. Marka wadnaha waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Marka maxaad dareemaysaa markii cudurkaas oo kale uu kugu dhaco adiga, ama aad yaraatid ama aad weynaatid, waxa kugu dhacaya muxuu yahay? Haddii aad socotid waa neeftuuraysaa, wah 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 daasaad dhehaysaa, neeftuur zaa'id ah. Saddex jaranjarood ma ka fooli kartid, taa afraad haddaa foosha waa joogsanaysaa adoo leh neefta tuuraysa. Marka saas ayaa lagu garanaya hadduu kaa xiran yahay, hadduu furan yahayba. Cuduradaas horta waxa weeyaan infectionada keenaya. Haddii goor hore wax laga qabanina, dhibaato fara badan uu ku geysan karaa oo aad u fara badan. Maxaa dhacay dheh? Weligaa waxaad ahaanaysaa qof jiran aan jirirka baxayn. Maxaa dhacay dheh? Biyuu daadinayaa, biyahaas hadduu daato waa sambabkuu gelayaa, biyaha luguu gelayaa, calooshuu gelayaa. Marka adiga marba marka xigta arrintaada beriga dhexey naqanaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddii cuduradaas aad isku aragto, qandhada, haddii qandho oo jag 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 haddaad isku aragto, carar u tag takhtar fiican u tag oo ku siiya daawo fiican oo ku qalma. Haddii daawadaas aad hesho, Ilaah wax badbaadin kara, daawana Allah haya, waad badbaadaysaa. Marka cudurka hadda adag oo geli kara cardiomyopathyga waxaa la yidhaahdo, oo wadnaha markuu weynaado, cudur waxaa jira oo ka yimaado difaaca jirka isaga laftiisa, cardiomyopathy la yidhahdaa. Waxa waaye dhibaato fara badan waaye in la bedelo maahan wadnaha, wax kale oo daawo oo lagu celceliyo waa la heli karaa, laakiin ma bogsanaysid, bogsasha ma jiro. Waxaa kaloo jira ma taqaannaa xinjir oo dhalan karta oo jirka ka dhalan kara, weliba ugu badan dadka dhiigkarka qaba iyo kuwa sokorta qaba. Weliba xinjiraa ma taqaannaa uu samayn karaa oo kugu ridi karo stroke oo kugu ridi karo heart attack. Heart attack macnaheed waxa waaye inuu wadnaha joogsado. Waxaad maqlaysaa hadda dad yaryar oo weliba da'ba ahaynba, 35 sano iyo 40 sano, wadnaha ka istaagi, ugu joogsada, waa dhintay. Waa dhibaato. Hadda la ii sheegaya shalay toole gabara la ii sheegaya, ma taqaannaa, halkaasaa laga haya, halkaasaa laga cisbitaala la geeyey, meesha lagu dhintayba waa intaan bal oxygen ba lagu xirin ay socotay. Marka wax fudud ma aha. Marka wadnaha waa xubin aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha la iska taxadaro, ha la iska fiiriyo wadnaha, si fiican ha la isaga ilaaliyo. Marka infection yar hadduu ku galo, uu jirkaaga galo, wadnaha saameyn buu ku yeelanayaa. Taasaa la ogaado.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warka caalamka oo daawadayaal idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yarana idiin soo jeedinaya, dib intaan ugu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idin leeyahay nabadino.